Inaynu halkaa fadhiisano waa mid dan iyo daruuri ah. Waxaynu ognahay maanta suuqyadeenna waxa malyan ee buuxa inay dumar yihiin. Waxaynu ognahay 76% shaqooyinka ugu dhibta badan leh ee ugu dheefta yar leh inay cidda haysaa dumarka yihiin. Waxaynu ognahay maanta waddankeena markaad eegtid dadka ugu badan ee cod bixiya inay dumar yihiin. Waxaynu ognahay maanta kuwa durbaanka qaata ee xisbiyada u ololeeya ee maxay ahayd toy soo saara cid inay dumar yihiin. Waxaynu ognahay haba yaraatee awooddood ha yaraatee dhaqaalaha ugu badan cidda gelisaa xisbiyada qaranka inay dumar yihiin. Mararka qaar dabeedna waxaad is weydiinaysaa, talow maxay dadka qaar ka tahay markay ku leeyihiin dumarka, marka ku tiraa dumarku inay ka qayb galaan siyaasadda ayaa muhiima, gurigooda ha joogaan. Dumar baa maanta guri inoo jooga? Dumar guri inooma joogana, waa kuwaa wadhan. Marka bulshada waxaan leeyahay reer Somaliland, aynu kala dayno baktiga ma cunee fuudkiisaanu cabnaa. Dumarka lacagtoodii waan rabnaa, iyona siyaasaddii inoo codeeya maan rabnaa, inay durbaanka noo tumaan baan rabnaa, shaqooyinka ugu dhabta badnaa ugu dhaafta yaraabay doonayna inay qabtaan. Haddana markay noqoto shaqo mansab iyo magac iyo manfac leh, maanta ma siinayno codkii. Sharaf darre iyo maxay hatay karaamo dhac bay ku tahay bulshada reer Somaliland. Waxaynu ognahay horumarkan maanta haysana reer Somaliland aynu ku faagnay, aynu ku hiigsanayno dunidan dimuqraadiyad ku hiigsanay, inay salka u dhiseen dumar inay yihiin. Waxaynu ognahay 70% dadkeena maanta jooga inay bilaa shaqo yihiin, dhallinyarana u badan yihiin. Dhallinyarada badankoodu waxay u habradaan waa hooyadooda bacadka fadhida inaanay ka kicin bacadkaas, oonay qaxin, oonay rafaadkii lasoo maray dib aanay ugu noqonin. Kuwa dad badan u habradaan waa hooyada. Marka hooyadaasi ciddii ay dhibaatadeeda ee haysataa ay u sheegan lahayd waa muhiim. Suuqaan tagaa maalin kasta oo ah jimca aan soo adeegtaa. Yacni dumarka markaad la kulanto ee dhegaysato noloshay ku nool yihiin, yacni nolosha waad nacaysa. Mana jirto markaa cid haddaan anigu masalan oo kale maalin walba markaan dumarkaa la kulmay, aniga gabadhahay golayaasha talada lagu goynayo markaan fadhiisto, dee gabadha Hargeysa suuqeeda fadhida bilaa suuliga, marka miisaaniyadda qaranka la goynayo waxaan leeyahay miisaaniyadda qaranka ha lagu daro waxyaabaha aasaasiga ay dumarku u baahan yihiin suuqa fadhiya. Marka maxay ahayd tooy, muhiimad ballaaran bay leedahay dumarku inay ka qayb galaan siyaasadda, saasna aynu ugu baahannahay. Mana aha midda raaxo iyo sheeka keentay, waa daruuri, waa dan, waan inu wada baahannahay. Ayaa nawid waxaan akrinaya buug laga qoray dumarka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Muu soo bixin buuggaasi, laakiin reviewgiisa dadkii loo soo diray aan ku jiray. Marka waxaa la sameeyey map. Mapkaasi waxa weeyaan sida rag iyo dumarku ay halkay kasoo kala jeedaan. Markaa box baa saa loo geliyey. Ninkii loyaltygiisi waa qabiilkiisii oo keliyata, qabiilkiisii oo keliya ayuu daacad u yahay. Laakiin gabadhii waxa weeyaan waxay dhankan kaga jirtaa familigii ay ka dhalatay, dhanka waxay kaga jirtaa kii ay u dhaxday, dhanka waxay kaga jirtaa kii inanteedu u dhaxday, dhanka waxay kaga jirtaa dhanka kii inankeedu maxay tahay ka guursaday. Marka wax kasta oo wanaagsan oo dumarka usoo kordha, faa'iidada ay ku wareegaysa way ka badan tahay tii meel qura ku wareegaysay.
Sacdii, aad iyo aad baan umahadsantahay. Waxay ka dhawaajisay ina tiri hooyadu waa qaran, waa taa intaasoo qaybood u kala qaadqaaday. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo Kinsi Xuseen oon isla su-aashaa weydiiyey. Kinsiyey, maxaynu uga baahannahay inaynu helno xubno haween ah oo labada gole inoogu jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intii badnayd Sacdiyaa sheegtay, laakiin anigu waan kaabayaa. Qolana qolada kale lama baahi aha, qolana qolada kale lama rayi aha. Marka waxa weeyaan markay wada rag fadhiyaan, waxa weeyaan iminka 30-kaa sharci sannadood shuruucdii haweenka khusaysay miiskaa la dhigaa, miiskaa la dhigaa. Hadday haween badan ku jiri lahaayeen, waxa weeyaan rag badan bay kala hadli lahaayeen, baarlamaan golaha la fadhiya way soo jeedin lahaayeen, innagaa u tegi lahayn, innagaa geysan lahayn oo irida aynu ka galaynu heli lahayn. Laakiin iminka iridahaas way naga xidhan yihiin. Waxaan example dhow u soo qaadanayaa wakti yar oo ay Faadimo Jaamac Cileeye, xildhibaan Faadimo, ay ku jirtay golaha guurtida, yacni golihii guurtida oo naga xidhnay sidaanu ugu helay albaabaanu ka galo, wax badan aanu ugu sheeganay ayaa exampleka ugu liita ah.
Marka kada haddaad xafiis tagto ood haween tahay, xafiiskeenanta fadhidaba warka aad rabta aad ka dooranaysa. Marka waxa weeye riddaynu ka gelaynay warkaynu rabna, waa riddaynu waxaynu tabanayna ku geysan lahay. Marka waa matalaadeennii aynu danaheena ku samaysanay. Imisa sharci oo kii kufsigoo maalin walba ilmo la kufsanayo, inan la kufsanayo, waayeel la kufsanayo, inan la kufsanayo, waxaasa oo ayaa la hagaajin lahaa. Waxa weeyaan ninkii dan lahaa unbaa kusoo dhex tuuray bahalkani. Waxa weeyaan qoomuluud buu sheegayaa, gaala ka dambaysa. Waxa waa intii dan lahayd ee dhibta haysay ayuunbaa intii kalena maskaxdoodii qabsatay. Waayo ninka raggii wuxuu leeyahay meelo badan oo inaan inagu ka hadli karan ka hadlo. Waxaasoo mukhaayada ee suuqa aad aragteen Hargeysa iyo magaalooyinkaba waxa fadhiya waa rag, warka iyaga isa siiya. Isla markii wixii kii xumaana halkaasuu fadhiya, kii dadka caruurta kubsanaya halkaasuu fadhiya, kii inanta habeenkii qaadanaya kubsanaya halkaasuu fadhiya, kii hooyada farxumeynaya halkaasuu fadhiya, kii tuugahay xaday halkaasuu fadhiya. Waa halkii warka isku siiya, kaasunbana halkaa taga oo kii kalena fadhiya halkaasaa la geeya. Marka waxyaabaha laga bedelay isla markiiba. Teeda kale mushkiladayna haysata waxa weeyaan raggeennii muddadaa 15-ka sannadood soo fadhiyey ma laha marka loo keeno sharci inay intay u fadhiistaan ay dhuuxaan oo ay akhriyaan maxaa ku jira yidhaahdaan. Waxay qaadeen cilmi dhagoodka laga siiya suuqa, kaasaa hadhowta lagu tegaya lagu dabaqaya. Nin dumarkii ujeedo kale baa ku dabaqaya. Culimada laftarkoodii gaalahay dhegaystaan, haweenka ma dhegaystaan. Marka waa halkii aynu matalaadeena ka heli lahay. Golaha deegaanka waxa weeyaan haddaan imikadaa golaha deegaanka xafiiska maayarka aan u baahdo, anigaygaas haddaan u baahdo, lagama yaabo inaan helo ka ugu horeeya ee askariga odhanaya orodoo gurigaagii tag. Ma oga faylkan aan sita iyo ninkan faylku sita inay isku daruun ahaan badan aan leeyahay oo xafiiskan dantu igaga xidhan tahay. Gabadha suuqa fadhidaa meel marka kaaryoonahada laga tuuray ay u daba gasho ma laha. Inanka yara laga tuura waxa laga yaaba mid kale nina inuu helo, inuu makhaayadka waxa soo raaca ninkii intuu meelu ku qaylo ugu tago. Marka waa meelaha inooga baahanay matalaada, waa meelahaynu danaheeda ku gaadhi lahay, waa meelihii waxa weeye dowladda hoose waxa weeye sidii guriga oo kale. Hadday dumar ku jiri lahaayeen maanta dariiqyadeena Hargeysa iyo 12-ka sannadood raggaas fadhiyeen, godadkaa badanna ma yeesheen, boholahaasina inagamay dilaaceen, daadadkuna inamay qaadeen. Soomaad gal. Teeda kale waxaasoo dumaroo fadhiyana may keliyuhu xanuuneeno, meelay suulay u galaan may waayeen. Marka waa meelaynu u baahannahay inaynu ku jirro. Waxa weeyaan marka aynu u baahannahay mushkiladda jirtaana waxa weeyaan weerarka sacdi horta mar kastaynu u baahano kursi nadiifa inaynu fadhiisano, waxaa la odhanaya maxay dumarku dooyin guryahoodii ha joogaan. 4ta habeennimona inagaa kacna, 2da habeennimo inagaa kacna. Dumarka taga waxa laali xoodka lagu qalo. Haddaad 2da habeennimo aad tagta, dumar baa taagan oo wax qalaya. Maxay u soo kacday? Waa quutalyoomkii reerkeeda u soo kacday. Dhibaatadaasay soo jiidha. Haddii la doono waa la kubsadaa, way qariyaan. Marka waxa weye halkani waa halkaynu masiiradeena kaga tashan lahayn. Waynu u baahannahay haweenka suuqa fadhiyana halkay ku badbaadi lahayn waa iyagoo haweenka deegaanada dhulkooda ka sharxay ay taageeraan.
Okay, Kiise Xuseen, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinacyo badan oo inala dareena oo haweenkeena suuqa daadsan la dareena ayay iyadana ka dhawaajisay. Insha Allah waynu heli doonaa xubno haweenaha oo golaha inaga ina matala dhammaanteen, dhinac kasta oo ay haweenku ka yihiin. Barnaamijkeeni waa barnaamijka Hiil Haweenyahanka Qaranka. Waxaa shaashada ku qoran waa lambaradii aanu ugu talagalnay qaadhaanka in lagaga soo qaybtay, ee maaha mid barnaamijkan toos aad nooga soo wici kartaan. Barnaamijkan waxaanu ka caawinaynay saddex arrimood dhammaan 28-ka hablood ee Somaliland u sharaxan: waa isku xidhka bulshada dhexdeeda, waa qaadhaan ururin, iyo wuxuu ahaa inaanu haweenka la raadino cod gobol kasta iyo goob kasta oo ay ka sharaxan tahay 28-ka xildhibaan. Waxaan jecelahay inaan dib ugu noqdo Sacdiya. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, haweenka musharaxiinta ah ee hadda sharaxan 28-ka hablood, sideynu Sacdiya ugu helin karnaa?
Horta waxa ugu weyn maanta aynu ugu helin karnaa waa cod. Maanta waxaa lasoo gaadhay guntiga gabagabadii. Waxaa lasoo gaadhay maanta qof kasta oo maanta qaatay codbixintii, markuu tago miiska uu qalinka qaato, uu calaamadinayo cidda u codeynayo, waxaan maxay haytay ee loo baahan yahay inuu fekero qofkaasi, uu ka fikiro maxaa saxa, maha keebaa qabiilkaaga, keebaa maxay haytay lacag ku siiyey, keebaad u ololeynaysay. Waa adiyo Ilaahay bay ishor jooga. Maxaa saxa? Damiirkaagu muxuu ku siinayaa? Ma hooyada balanbashay ee suuqa fadhiisata, khudrad iibisa, jaad iibisa, hilible ah, salaada kalahda, maxay haytay, xataa dumarka subax markay kala hayaan waxay sameeyaan iyagoo kuldadaba israacaan, waxay urursadaan, maad aragtay, midiyaha ay kaga sanqariyeen si maxay haytay looga baqdo inay midiya sitaan oon loo weerarin. Marka Dadka caynkaasa, maxay tahay nolosha caynkaasee maalin walba noloshoodu ay ku salaysan tahay baqdin iyo maad soo noqon iyo meeshii maadnaba tegi, waxa weeyaan ka feker. Marka waxa weeyaan waxaynu u qaban karnaa ama loo ugu helin karaa saacadda waxa weeyaan codkaaga inaad siisid.
Sacdiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa run, waa gabagabadii ayaynu ku guda jirnaa. Muddo badan baynu soo ordaynay, soo jeclayn inaynu haweenka xalkaa soo gaarsiino. Waa Ilaahay mahadi haddaynu maanta 28 hablood aynu Somaliland golayaasheena keensanay oo aynu ku rajo weynahay inay noo soo baxaan. Sida ay Sacdiya ka dhawaajisay, waxaan jecel lahay guri kasta oo ay hooyo joogto, walaal joogto, cid weliba joogto, in ay hadday 28-ka hablood laba cod siiyaan guriga toddoba qof ku nool, hadday shanta kale ragga siiyaan aynuu deyno, hadday laba cod ina siiyaan, inay haweenkaasi inoo soo baxayaan. Marka hooyo kasta, walaal kasta, inan kasta oo habeenkaa caawa ah guri ku nool, waxaanu ka codsanaynaa inay 28-ka hablood gobol kastoo ay kula joogaan aada laba cod noo siisaan, shanta kalena hanaayo waxaynuu hanaynaynaa inamada inay kusoo saaraan. Isla su-aashaasaan kasii ku weydiinayaa, haweenka musharixiinta ah sidaynu ugu helin karnaa waqti xaadirkan aynu taagno?
Maanta caawadan halkan aynu fadhino hal habeen bay nooga hadhay doorashadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo habeenka ay dambay noqon doonto. Caawadan iyo habeen dambe bay nooga hadhay, waa labada habeen. Waxaynu taaganahay, maasha Allah, Somaliland waa doorashadii toddobaad ee la qabto. Toddobadaba goobjoog baanu ahaa, toddobadaba goobjoog iyo tii dastuuriga intaba goobjoog baanu ahaa. Ilaahay in kaloo cimri kalena hay kusii daro. Waxa weeyaan ilaa doorashadii ugu horreysay labiyo intii kale madaxweyneyaal bay ahayd, laba saddex doorasho ayaa wax ay dumar geli karaan kahaa. Waa doorashadii 2002-dii, waqtigaa lama aqoonin, liisas bay ahayd, meel meesha meelaha dambea la iskaga qorayay. Hal gabadh ayaa meel sugo ah oo Berbera ahayd baa soo gaadhay. Markii dambena jagadu u banaanto way gaadhay. Tii 2005-tiina waynu tijaabinay, waana ragguna wayna tijaabinayeen. Toddoba ahayd, ragguna waynu tijaabinay, iyaguna wayna tijaabinayeen. Waxay tijaabinayeen codkan aynu ku qaylinaynay inay inaga dhab tahay, bacdamaa 50% aynu nahay oo hablaha aynu siinayno. Toddobaa layna siiyey. Toddobadii markii layna siiyey, toddobadii dhulkaynu dhignay, laba hablood mooyaane dhulkaynu dhignay. Maalintaasay ogaadeen inaanay haween qabiil aanay qabiil mooyaane inay qaran lahayn oo inay haweennimo lahayn. Waxay ay iyagu hoggaanka inoo hayaan, raggu inay hoggaanka inoo hayaan oo inooga laanna waata weli dumarka yidhahdaan gabadh maxay taraysaa, waa bey-adii lagu soo kordhiyey, waa waxdii lagu soo kordhiyey. Marka maanta waa 28, waa wax wanaagsan, inkastoo golihii deegaanka ee kan ka horreeyey 147 dumar ay ahaayeen. Inta dambe waxay ahayd qaar waxay iska ahayn liisaska xagga dambe iskaga buuxsadeen xusbiyada markii loo iman waayey. Laakiin imka 28-kan dumarihii waxa weeyaan 28 dumar oo reerahoodii ay intooda badan keeneen, intooda 99% way keeneen, 90% way keeneen. Marka horta waxa weye codkii dee reerkii keenay, cuqaashii keentay, waxaynu ka filaynaa inay maantana berber taaganoo say shalayta u keeneen ay hablaha garab galaan oo codkii reerkii kala raadiyaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay haddaynu haween nahay, haween weyne haddaynu nahay, in aqal kastaynu joogno colaynu ka siino. Mid gaara baan laba qoloolo kalena waan xusaya. Waxaan xusaya hablaha dhalinyarada ee jaamacadaha ku jira, hablaha jaamacadaha dhameeyey ee ama shaqeeya ama aan shaqaynin laakiin hamiga leh, iyo hablaha soo higsan doono ee ama dawlad ku jira ee inay kursi sare tagaan doonaya. Waxay u tahay example wacan bay u yihiin, halkaas higsigoodii buu yahay. Haweenkaasi maanta hadday dhacaan, haween dambaysa soo qaadaya ma jirto. Haweenkaasi hadday dhacaan, haween dambaysa soo qaaday ma jirto. Dhalinyarada imika jaamacadaha ku jirta hamiga leen halkaasoo hamigan ku jiraya. Marka waxaan idin leeyahay 100% hablahaasoo horta u guntada, boqolkiiba dhowr iyo konton baa ka tihiin, 54, 55, 40 baa ka tihiin, percentage baa ka tihiin. Markaan Soomaaliya kordha 50% baa ka tihiin ama 40 baydu ka tihiin ardayda jaamacadda dhigata. Waa badan tihiin, mustaqbalkii berri baa tihiin, aqoon-yahankii berri baa tihiin, maamulihii berri baa tihiin, madaxweynihii berri baa noqon kartaan haddii waqti saamaxo. Waxaad noqon kartaan golihii baarlamaankaa geli kartaan, wasiiraa noqon kartaan haddii hamigaas idinku jiro inaad jago sare qabataan. Hadda hablaha tihiin jago sare qabataan iyo inamadaba. Waxa weeyaan halkaa idin garsay waa hooye, hooyada codka siya baan idin leenahay. Codkaa maanta waxaa marti looga yahay gabadha suuqa fadhida, inanta golaha deegaanka ay kuu sharxaan. Haddaana sharaxeen albaab golaha deegaanka ka keli maysid. Ninka maanta lacagta kugu hor hayaana ee codka kaaga iibsanaya, qiyaas marka aad berri ku rido inaanad waxba lahayn, waxayni weynu kala iibsanay ku odhanayo waad iga iibsatay, Waxbay gubalin, waynu kala qaadanay, halkaasaynu ku kala joognaa. Laakiin inantu kaama iibsanin, waa hiilkaaga berri, adiguna hiilka maanta u noqo.
Kinsi Xuseen Qowdhan aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay ka dhawaajisay inay niyad jab badanay ku iman doonaan hablaha maanta jaamacadaha dhigta anba dhameeyey ee hanleh ee jecel in ay Somaliland isbedel weyn ku sameeyaan oo ay aqoonta iyo waxa ay barteen ka dhex muuqdaan. Insha Allahu waynu guuleysan doonaa. Dumarkeenu ma laha hanti intay maanta xaraashaan ay ololaha doorashada ku galaan sida ay raggeenu haystaan. Marka waxaan ku rajo weynahay inaynu u hiilino haweenkeena oo aynu ugu hiilino habeenkan caawa cod. Intii qaadhaanka soo bixisay way ku mahadsan tahay. Caawa habeenkan caawa waxaanu uga fadhinaa oo aanu marti uga nahay bulshaweynta Somaliland, annagoo rag iyo dumarba ka codsanayna inay haweenka cod noo siiyaan. Waxaan jecelahay inaan weli su-aalaheeni Sacdiya kusii soconno. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiye, haddii ay haween inoo soo baxaan, maxaad ka filaysaa labada gole?
Horta dee waxaynu ka filaynaa waxa aynu maantaba u halgamaynay ah in codkeenna iyo baahideenna lagu daro, maxay haytooy, ajendada qaranka uu leeyahay. Ajendada qaranka marka lagu daro bulshada inteedii badnayd baahideedii, oo midda kale hooyadu, dumarku iyagoo qura maaha, ilmihiina uu ku jira. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii hooyada u dana ayaa ilmaha u dana. Marka la leeyahay xataa 50% bay yihiin, maaha 50% oo keliya, ubadkiina way wataan, oo hooyadii wixii maanta, maxay haytoy, u dana ayaa ilmihiina u dana. Marka ilmaha yar geed waxay Soomaalida ohan jirto oo kale, mahmaahahayga caawaan soo batade, rag waa geed sarawaab. Marka hadduu ninkii geed sarawaabkii yahay, hooyadiina hoostii ayay xogteedii keenaysaa. Marka maanta ubadkeenna caruur badan baa nafaqa daraani ka jirta, iskuulaadkii dhibaato badan baa ka jirta. Waxaasoo dhan waxaa la dhiilgaraya waa haween. Marka ma keenayaan baahidii gaarka u ahayd dumarka, laakiin waxay keenayaan baahidii caruurta yaryar ay iyaguna lahaayeen. Marka waxaynu ka filaynaa inay dalkeenu horumar gaadho isu dheelitiran, oonay dhan ka rarmin, oon maxay haytoy cadaalad darra ka dhicin, oonay maxay haytoy dhicin in dadkii bulshadii qaarna laga tago, qaarna ay hore u socoto, noqoto yaa raqabadii weyn, yaa xoog weyn, yaa maxay haytoy maanta awood dhaqaalo lehe waxaa fushan karaya. Marka arrinkeenuna shuuru ku dhisnaanaya. Diinta Islaamku waxay ogoshahay dadku inay consultation sameeyaan, isu yimaadaan, wada hadlaan, wixii masiirkooda ka wada hadlaan. Haddii maanta laguu gooyo go-aan masiirkaaga saameyn ku leh, maxay hayto, wuxuu kugu sameynaya caqabad, waxaa laga yaabaa inaan waxba ku ahayn. Marka golayaasha qaranka ee Somaliland hadday noqonayaan golayaal u adeega bulsho weynta Somaliland ee rag lehe, dumar lehe, mid indhala lehe, mid indhaqabo lehe, caruur leh, waxa weeyaan waa in la helaa representation saxa oo dumarkuna ay ka mid yihiin. Marka waxaynu ka filaynaa waxa weeyaan dadkii dhibaataysnaa, dadkii maxay haytoy baahiyaha gaarkaa lahaa, caruurihii codkoodii in la qaado oo miisaska lagu goynayo talada qaranka lagu tashado. Ta ugu weynaynu filaynaa waa taas. Ta labaadaynu filaynaa waxa weeyaan, maanta markaad eegto waxbarashada dalka taala, hablaheenu aad bay wax u bartaan, laakiin markay noqoto return investment, markay noqoto intaad gelisay waxbarashadii waxa kaaga soo noqonaya, gabadh haddaad tahay aad bay u yar tahay, because hankii baan meeshii jirin. Markaad han leedahay eed maxay haytoy rajaysanayso in maanta gabadhaasi ay noqotay xildhibaan, berrina adigu aad kusoo jiri karto jidka, waxay kuu kalifaysaa inaad dadaal dheeraada aada samaysid. Marka waxay kale oo aynu ka filaynaa in ay hanka hablaheena kor u qaado, oy hablaheenu waxbarashada meel fiican ka gaadhaan, inay hablaheenu ku dadaalaan inay gaadhaan role modelkaas ay leeyihiin. Waxay ka bedeleysaa mentalityga Soomaalida ee ah gabadh waxba iima qaban karto, gabadh waxa weeyaan gabadh. Marka qaar baad arkaysaa dee midhmidhka meelaha ku dhegsan ee dumarku ay ku dhejiyeen xildhibaanada ordaya, watan mada gabadh baa maxay meesha ka qabanaysaa? Dumar baa commentkaa bixinaya. Dumarkaa lama yaabani. Sababto aanan ula yaabanin waxaa keenay qofka bini aadankii wuxuu go-aan ku gaadhaa wuxuu kusoo koray bey-addu kusoo koray. Muxuu gabaygii Hadraawi yidhi, haddaan doohba lay barin dibsay ay odhan kara. Haddaanay inanta reer Hargeysa ama inanta reer Burco ama Ceerigaabo, Berbere iyo Boorame, inta tuulo jirta Laascaanood iyo inta tuulo jirta wadankeena aanay arag gabadh ay ku dayato, Dee uma codaynayso. Marka taasina waxa weeyaan saddexaad ay wax ka bedelaysa, waxa weeyaan in ay shift garowdo, wax iska bedelaan fahamkeenii ahaa dumarku wax ma samayn karaya. Ta afraad waxa weeyaan inamadeenna dhalinyarada ah, odayaashii horaa looga soo quusta. 97-kii baynu ogeyn, kuwii ka dambeeyey baynu ogeyn. Maalin walba kaartaa la degaya, maalin walba fikrad baa la keenaya dumarka laga reebaya si. Laakiin maanta inamada dhalinyarada ana waxay u tahay legacy bay u noqonaysaa hadday maanta u codeeyaan haweenka oo haween soo baxo. Waxa weeyaan inamada dhalinyarada waxay noqonayaan kuwa isbedelka iyaguna wax ku darsaday. Marka wax badan baynu ka filaynaa inay keento.
Sacdii aad iyo aad bay u mahadsantahay. Waxay ka dhawaajisay inaananu codka keliya uga baahnayn haweenka amba hablaha amba dumarkeena ee aynu iyaga laftirkooga oo dhalinyarada ah uga baahannahay. Waa run, wiilka dhalinyarada iyo wax badan buu fahmayaa oo dhaqankii odayaashii hore iyo waxa isbedel ka duwan ayuu maanta hayaa. Waxaa jirtay Soonya beri hadda doorashadoodii ugu dambeysay, dawaadigii arkayay sida u dhacaysay, xasaasiyaddu halkii ay maraysay. Inamada Soonya ee dhalinyaradii hadda waxay ka indha qarsanayeen haweenka iyo hablaha inay siiyaan kuraasta. Waxay lahaayeen waa rag, kan rag aynu siino, guddoomiyahana haynuna siino, guddoomiye ku-xigeenkana haynu siino. Waxay ka diideen dhalinyarada Soonya ee hadda golayaasha fadhida inay inan ka dhigaan ku-xigeen. Marka sidaa ay Sacdiya ka dhawaajisay, waxaanu ku rajo weynaha inayna garab galaan, codna siiyaan, taageerana siiyaan dhalinyarada inamada ah. Waynaynu heli doonaa biidnillaah halka aynu rabno ee aynu doonayno inaynu gaadhno, ee ay golayaasha ka dhex muuqdaan haween la dareena dhammaan bulshada. Kinsi Xuseen, isla su-aashaasaad doonaya inaad adigu.
Waa hagaag. Horta intiiba waxaa tidhi Sacdiya tiri, laakiin haddana kolle waxbaan ku nayro noqonaya. Horta waxa weeye waxaynu yeelanaynaa cidina matasha, waxaynu yeelanaynaa cidina matashaynu yeelanaynaa, oo waxaynu yeelanaynaa matalaad inaynu ku yeelano golayaashii. Waxaynu ku dhiiranaynaa inaynu fikirkii aynu inagu qabnay halkaa aynu geyno. Iyagana waxay ka bedeleysaa golihii keligii ahaa ee ragga ahaa ee wax gaara walada arkaya, isku fikirka ahaa, in fikir kale kusoo baxo. Marka fikirkii baa ballaadhanaya, meelaanay wax ka arki jirin golahu bay maanta wax ka arkayaan. Isbedelku halkaasuu ka imanaya. Inanta golaha deegaanka fadhiisataa waxay arkaysaa saribadahay tegaysaa, waxay ka warramaysaa meel kastoo dhib saribadu ka taalo, suuqyaday maraysaa, waxaana qashinka guriga yaalla adiga ishaad qabanaysaa, ninka ma qabanaysa. Hadduu maanta hor halkaa dhigto ka odhan maya ka qaad, lagama yaabo iyar dhig. Marka waxaynu ogaanaynaa nadaafadii baa kordhaysa magaalooyinka, waxaa kordhaya waxqabadkii waa kordhaya. Waxa laga yaaba joomitaradii xitaa jidadka qaloocinaya in marba aqal jid ku saaray in kaas wuxuu ka dhaco golaha dhexdiisii laftarkiisu, cabashadii dadka imanaysa meelay geeyaan. Oo haweenka hadday haween hooyadaan u coydaan, cabashadeennii baa tegaysa, toosinteennii baa tegaysa, waxqabadkeennii baa tegaya. Representationkeennii markaynu halkaa ku helno, waxaa kaloo isaguna isbedelaya in sharcigii dastuuriga ahaa la dabaqay de, oo ahaa qofku sharciga waxa weeyaan waa loo sameeyay sharciga inay noqoto oo fundamental rightskii ama xuquuqdii asaasiga ahayd ee uu damaanad qaaday dastuurigu in halkaa lagu fuliyey oo fulin halkaasi ay noqoto. Waxay kaloo inoo matalaysa, inoo faa'iideyneysaa in hablaha berri ay ku daydaan, ay dhahdaan adiguna gaadh, adiguna gaadh bay inoo matalaysaa. Waxaa kaloo inoo matalaysaa laftarkeedu in arrimaha bulshada oo aada u liita, dumarkuna aada u og yihiin, in isbedel uu ka dhaco oo shuruucdii dib loo eego, shuruuc badan oo xitaa la sameeyey in loo yeesho sal lagu eego, oo hablahaasi hadday doonaan ay soo eegaan, ay soo akhriyaan. Leanna waxaan ogahay hablo badan oo aqoon-yahana oo geedgeed Somaliland u fadhiistay oo baahida dalka oo dhan og oo cilmi baadhis badan sameeyey, oo hadday maanta halkaa tagaan halkaa laftarkeeda cilmi baadhis ka samayn lahaa, maxaa qaldan shuruucdii, maxaa fulin. Marka isbedel baynu ka furanaynaa. Laftarkeeda raggii laftarkeeda isku taagnaa isfeeriyay markay hablo dhex fadhiistaan, ethicsku dhaqankoodiba wax iska bedelaya, ayagaa dhaqankooda wax iska bedelaya, dhaqankii laftarkooda ragga ayaa wax iska bedelaya. Waxa odhanaya waar wax iskula hadha, dumar bayna dhex fadhiyeen, oo haddii dumar gaar iskugu baxna way isbooteeyeen, haddii rag gaar isku booteeyeen. Wixii markaa waxay noqonaya in la is ixtiraamo, ixtiraam noqdo in arrimihii dalka ee laga yaabaa waxay isbedelaya. Dee qabacdii waxaa laga yaaba hablihii inaanay qabacdii qaadanin la odhan jiray dowladda ku leexinayna, la odhan jiray dowladaha bixiyo shuruucda barsada, in xaqa loo maray tii qabacduna yaraata baa laga yaabaa. Marka wax badan ba isbedelaya.
Kis Xuseen Qowdhan, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa run xaqiiqatani, dumar ahaan ragga waynu ka daacadsannahay, waynu ka howlkarsannahay, dhinacyo badan baynu inagu wax ka eegnaa.
Markaa insha Allah iftiinka iyo quruxda golayaashu waxay iman doonaan marka aynu helno haween ina matala oo labada goloba kasoo baxa. Sacdiya, waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena. Habeenkan caawa waxaynu joognaa habeenkii ugu dambeysay ee aynu haweenkeena haddaynu wax u qabanayno iyo haddii aynu waxaynu odhanayno aynu odhan lahayn. Waxaan doonayaa, bal maxaad baaq u diraysaa dhammaan bulshooyinka Somaliland ee habeenkan caawa ah ee guntiiyo gabagabadii aynu taagannahay aad odhanaysaa, adigoo maanta caawa jaaniskaa haysta aada haweenkeena kula hadashid, dhallinyaradeena kula hadashid, oo caawa kelmaddaa aada leedahay ay wax badan u dari doonto dhammaan 28-ka hablood ee gobol walba inooga sharaxa?
Waxa ugu weynaan u diraya bulshooyinka Somaliland waxa weeye munaafaqada ha la iska daayo oo baktiga waanu ma cunee fuudkiisaanu cabnaa sheekadu yay noqonin. Waxa weeyaan waxaa hubaala dumar dhiigooda iyo dheecaankooda iyo dhaqaalahoodaba in la cuno, marka ayaan loo diidin dheefta iyo in ay dumarkii kale matalaan. Marka waxaan leeyahay bulshooyinka reer Somaliland, maanta horumarkaynu ku faano, halkaynu joogno, waxaynu hiigsanayno, intaba haweenbaa gunta u dhigay. Haddaan maanta dumarku waddankanaynu joogno dhexda u xidhan inoonay shaqooyinkaa rag badani ka faaneen ama ay ku dhici waayeen dhexda aanay u xidhanin, maanta dee nabadaynu ku faanayna maynan haysanin. Waxyaabaha keena nabaddana waxaa ka mid ah in horta dee dadkii wax quutul daruuri ay helaan. Kuwa dhabarka u dhigtay quutul daruuriga soo saara waa dumar. Marka dumarka inankii lagu koriyey kartoonka ee hooyadiina halkan ku iibinayso khudradda, isagana halkan lagu koriyey, inantii kartoonkaa lagu koriyey, inankii lagu koriyey hilibka dhinaciisa iyo inankii hooyadii jaadka iibinaysay, intuba way garanayaan dhibkii hooyadood soo martay iyo maxay haytoy baahiday u qabtay baahiyaheeda gaarkaa inay cid u sheegato. Marka waxaan leeyahay taariikhda maanta ina haysata waxaynu wax kaga bedeli karnaa waa codkeena, codkeenna weeyaano. Waa 28, maxay naga dhimaysaa? 28 wax alla waxay naga dhimaysaa ma jirto. Say Muuna sheegtay, haddii qofkii maxay haytooy qoyskii toddobiiba laba ugu ridaan dumarka, wax badan bay ka bedeleysaa. Marka waxaan leeyahay Somalilaney, hiigsigeena aynu ka run sheegno, aynu ugu hiilina haweenka codkeenna. Oo ma doonayo oo quraata inaan dumarka la hadlay, laakiin rag iyo dumarba ciddii isbedel iyo xaqiiqada jecel ayay baaqaygaasi maxay tahay khuseeya. Rag iyo dumarba ha loo codeeyo haweenka Somaliland.
Sacdiya aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay mar hore nooga dhawaajisay wiigga inta ugu badan oo dhan way shaqaysaa, xafiis bay fadhiisataa. Habeen maalinta Jimcaha ee ay guriga joogto waxay tiri suuqa ayaan tagaa si aan u ogaado waaqica dhabta ah, baahida weyn ee ay dumarkeenu qabaan. Waxay in badan ka sheekaysay hooyada kartoonka amba inantaa kartoonka kusoo kordhinaysa, kusoo korinaysa ilmaha yar ee amba wiil iyo gabadha. Habeenka caawana waxay u sheegtay, si gaara ula hadashay wiilka amba gabadha dhibaatada badani hooyadeed suuqa kasoo qabsadeen inuu caawa hooyadii u hiiliyo. Marka biidni illaah waynu guuleysan doonaa. Kis Xuseen Qowdhan, waa su-aashii u dambeysay barnaamijka habeenkan caawa. Waxaad jaanis fiican u haysataa inaad la hadashid dhammaan bulshada Somaliland. Maxaad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalinta 31-ka May waxa weeyaan ee doorashada aynu gelayno, inaguma cismo doorasho waynu galay, laakiin nabadda inoo ilaaliya. Inaguna maalintaa nabadda waynu ilaalinaynaa, laakiin dhangagalayaasha iyo xaasidiinta lainoo soo diray inaga ilaaliyo, nabadda ilaaliya. Horta ta koobaad waa taa in qof waliba halkiisa boolis ka noqdo, qof waliba halkiisa nabad ilaaliya ka noqdo. Waxaan kaloo nu dirayaa muwaadin kasta horta oo codaynaya inaanu ilaabin warqadii iyo xaqii uu ku codayn lahaayo, kaadhkiisii codbixinta ama 2005-tii, 2015, 2006 hadduu qaatay, 2020 kii dambe bixiya, 2020 ayaa commissionka doorashooyinka qaranka. Waxaan leeyahay commissionow, maanta waxaad tihiin garsoorayaashii 1000 qof int ku dhow oo dalka oo dhana hagaya baa ahaydeen oo u garsoorayay. Weliba dumarka dooro horena waxaa kulkutaanku lahaa in lagu ciiray oo meelo lagaga ciiray golayaashii laga dumarka codkooda si gaaraha loo ilaaliyo, xisbiyaduna maraaqibiin adagoo dumarka codkooda ilaaliya hal la sameeyo. Waa beri hore, waa halkii lagu ciilay hablihii hore ee golaha deegaanka oonu ognahay, waa meel lagu ciilay. Waxaanan u dirayaa baaq gabadh kasta oo reer Somaliland. Waxa aan leeyahay codkaaga gabadh siiya. Aqalkii haddii 10 qof joogay, haddaad hal cod ka siiso, waanu soo baxay, way soo baxayaan. Waxaanan idinka ballan qaadaynaa wax kasta oo tabanaysaan in hablahaas maanta sharaxani ay idiin keeni doonaan oo aad noqon doonaan furayaashii aad ku geli lahaydeen meeshii aad rabteen.
Annaga idinka damaanad qaadayno, annagaba na soo doonta. Furihiiba idin yihiin, furihii baahiyaha u baahnaydeen, furihii aa ku rogi lahaydeen waa haween halkaa fadhiista. Haddaa ka weydaan oo rag tagtaan, sidaa maanta afarta dhexda uga qaniinsan tihiin in cidi warkiina haddaad tagtaan oo cabanaysaan ay leegeen, weliba khusuusan kuwa dowladaha hoose, hablaha dumarada suuqa fadhiista, marka ay doonaan in la siiyo meelo ay ku ganacsadaan, inay maalin walba askarigu ka laado kartoonka yar ama kaaryoonha yar ay kusoo shaqo tagtay, ma hesho meelay tagto cabatinkeeda geyso, ma hesho meelay waxay u baahan tahay ay geysato, ma hesho aqalkii yaraa laga qaado wadada lagaga soo xidhay meel oga dacwooto. Halkaad oga dacwoon lahayd ee aad tegi lahayd waa adigoo inan maanta doorta. Inantaa maanta aad yasayso ayaa berri hiilkaaga noqonaysa. Laanna markaad xafiisyada tagtaan ba xafiiska waan idin ogahayo, xafiiska inantu joogtaa gashaan oo warka ka qaadataan oo hooyadaa gurtaan. Inantii hooyada aad u nahayd ee halkaa ku geyn lahayd ee kuu soo dhicin lahayd ee warkaaga qaadi lahayd ee kuu soo geyn waa halkaas. Hablaha codka la ogaada baan idin leeyahay, yaan la gumoobine, haddii kale haweenow cabatinkaynu joojino.
Kinsi Xuseen Qowdhan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiyo Sacdiya waad soo koobteen. Labadiina waxaan idiiga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ee aada siiseen habeenkan caawo keliya. Waqtiga maydi siinin in badan, 3 bilood ku dhowaad ayuu barnaamijkan Hiil Haweeney Hanka Qaranka soo socday. Saddexdaa biloodba caawinimo badan iyo taageero badan iyo tu dhaqaala aba waad ka qayb qaadateen. Waxaan idin leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro. Qaadhaanka iyo waqtiga aad soo geliseenna Ilaahay kuwii ku guuleysta ha ka dhigo. 28-ka hablood ee musharaxiinta Somaliland bay noogu soo baxaan. Waxay noo sharaxan ee Hargeysa ka sharaxan waa laba hablood, waa Kinsi, waa, sorry, waa Sucaad Ibraahim iyo Weris Dhoobaale. Waxaan jecelahay inaynu ugu hiilino cod oo labadaa hablood ee maanta inoo sharaxan aynu ku soo saarno cod, oo aanay hablaha Hargeysa maanta ku nooli aanay ku fashilmin inay cod siin waayaan labadaa hablood. Waxaan doonaya inaan habeenkan caawa halkan uga mahadnaqo dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay barnaamijkan Hiil Haween iyo Hanka Qaranka.
Kinsi waa qaran iyadoo soo koobin dumarkii. Arrintaas aad bay muhiim u tahay dadka.